Gooja Cadde in la qabto maxay uga dhigan tahay dadka deegaanka iyo magaalada Laascaanood?
Waxay uga dhigan tahay kumanaan qof oo lagu dilay Laascaanood sanadkii lasoo dhaafay ama 8dii bilood ee lasoo dhaafay, saaka qabriga iyay si fiican u ladayaan. Dadkaasi iyo odayaashaas iyo abwaanadii iyo gabdhihii yaryaraa oo iyagoo madfaca Somaliland ka gabanaya uu ku duldhacayay, saaka waa laga gam'i karaa. Gooja Cadde haddii la hayo, saaka waa laga gam'i karaa. Elintii Fahiimo Quujaana xoraysay ee shalay. Elinta gabadha Fahiimo Quuje ee saaka xoraysay Gooja Cadde shalay gar bay ahayd, saakana waa gar inay hesho libinteedii. Ilaahay baa horta mahad iska leh guushaa maanta keenay. Wiilasha Dhulbahante ee iyaguna gabdhahoodu qiyamkay leeyihiin iyo inaysan ka gorgortamin elinta gabdhahooda iyaguna na tusay, yaa iyaguna mahad iska leh. Markii Maraaga la qabsaday, taliskii isgaadhsiinta iyo xidhiidhadoodii Somaliland, ciidankeeda iyo ciidankii meeshaa joogay, Maraaga joogay, waxay ka carareenna laga dhex hadlay. Gooja Cadde waxaa ka dhacay khalkhal, qashba mayna siininba, waxba iskamayna celininba. Qoladii Gooja Cadde joogtay ee 8da bilood dadka duqeynaysay qash mayna siinin, waxbaba iskama celininba. Maraaga markii la qabsaday ee laga soo dhex hadlay teleefoonadoodii iyo taararkoodii ay ku wada hadlayeen, hal ninoo hal nin ka amar qaatay kuma jir. Ciidankii Gooja Cadde fadhiyey jaanta unbay rogeen, wax kala amar qaadanaya iyo wax isu soo istaagaya, nin walba yaan lagaaga cararin buu meesha yidhi. Gaadiidka ay kaga carartay Somaliland Gooja Cadde ee 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay ku aroorinaysay ma xisaabin kartid.
Ma jiraan.
Burcada uu joogo waan u tegi doonaa, burcada uu joogo yaana loogu tegayaa. Waxayna uga dhigan tahay inuusan dib usoo udubsan doonin. Waxay uga dhigan tahay fashilkii ugu weynaa. Wax allaaliya waxay Somaliland hub haysatayna dowladda cusub ee Khaatumo State buu ku caawiyey, iyagaana laga rabaa inay kula xisaabtamaan. Intaas waa Muuse Biixi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool duleedkeeda, halkaasi oo la sheegay saldhigyada Maraaga iyo sidoo kale saldhiggii magaca weyn lahaa ee Gooja Cadde in la isugu galay saaka, isla markaasina guulo waaweyn ay ka sheeganayaan dhinaca ciidamada SSC. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa, bal sida xaalku yahay iyo xogihii ugu dambeeyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alfri. Guuleed, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay, Nuur. Daawadayaasheena waan salaameynaa.
Innaga lafteenu waa hore inoogu soo dambeysay Gooja Caddaynu isugu nimid. Bal soo dhawow, maxaa u dambeeyey oo Laascaanood xogaheeda la xiriira?
Waa run, waayaha waa la kala maqnaaye. Nuurow, saaka subax ka duwan subaxyihii hore yaa u waabariistay gobolada SSC Khaatumo ee Soomaaliya. Ilinta gabdhaha Dhulbahante waa diamond, xitaa diamond way ka qaalisan yihiin.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaanu la jeedaa maanta aan joogno 24 saaca gudahood shayga keli ahee dhul dhan lagu xoreyn karo oo sanada lagu dagaalamayay waa ilinta gabdhaha Dhulbahante.
Gabdhaha SSC.
Fahiimo Quuje, gabdhaha Dhulbahante. SSC dan aad la ordaysa maxay ahayd? Fahiimo Quuje yaa shalay oyday. Waxay la oydeyna hadal gar ah yuu ahaa. Jaamac baa halka ila joogay oo ma gallaa baan ku idhi. Wuxuu yidhi geli mayna, naga daa. Sababuu u diiday baa jirta. Ilinta gabadha Fahiimo Quuje ee saaka xoraysay Gooja Cadde shalay gar bay ahayd, saakana waa gar inay hesho libinteedii. Waxaa ku mahadsan Ilaahay, waxaa ku mahadsan wiilasha Dhulbahante ee na tusay.
Guulada aan ku qabto marka.
Walaalne.
Inta aan ku qabto maya.
Maxaad iga qaban?
Taa intaadan fikirka u gelin, xogta horta dadka aan siino.
Xogta waan u socdaa. Waxaa xogta iiga muhiimsan waxa sababay. Weli falanqaynteydii uma gelin. Weli Somaliland iyo waxa ku dhacay iyo waxaan ka dhihi lahaa ma gelin. Ee waxa sababay waxaanaan weli dul taaganahay. Wiilasha Dhulbahante, Ilaahay baa horta mahad iska leh guushaa maanta keenay. Wiilasha Dhulbahante ee iyaguna gabdhahoodu qiyamkay leeyihiin iyo inaysan ka gorgortamin ilinta gabdhahooda iyaguna na tusay, yaa iyaguna mahad iska leh. Intaa markii laga yimaado, maxaa dhacay saaka? Kabtay maaragtay yaa ka dhacday meeshii Gooja Cadda ahayd ee Somaliland 8da bilood Ay madaafiicda dadka reer Laascaanood ay ku gumaado ay la dhacay ay fadhiday. Gooja Cadde saaka waa lagu kala falxashay. Firxadkii iyo gaadiidka ay ka carareen ciidanka Somaliland yaa ilaa iyo haata xitaa tiradoodii laga gaadhi laayahay. Siday wax u dhaceen marka aynu dul istaagno, saaka subaxii hore iyo dagaalku soo bilowday. Ciidanka Somaliland markii hore waxaa laga qabsaday taliska Maraaga. Dagaal adag oo aan waxba laysu reebanin oo geesiyada SSC saf ballaadhan ay ku galeen, iskuna dhaarsadeen saaka inaysan ahayn saakadii intii meelo wax laga turtuura laga noqon jiray ee ay tahay saakadii lagu kala bixi jiray, iyo saaka dagaalkaas safka ballaadhana qaadeen ciidanka SSC. Ugu horeynba taliskii Maraaga oo difaac adag u ahaa Gooja Cadde yaa lagu waabariistay. Halkaas dagaal muddo socday kadib ciidankii Somaliland lugtay rogeen, way ka carareen. Halkaasay ka bilaabatay musiibada iyo hoogga iyo halaagga wixii Somaliland loogu yeeri jiray saaka ka qabsaday Gooja Cadde. Markii Maraaga la qabsaday, taliskii isgaarsiinta iyo xidhiidhadoodii Somaliland ciidankeeda iyo ciidankii meeshaa joogay, Maraaga joogay, waxay ka carareenna laga dhex hadlay. Gooja Cadde waxaa ka dhacay khalkhal. Qashba mayna siininba, waxba iskamayna celininba. Qoladii Gooja Cadde joogtay ee 8da bilood dadka duqeynaysay qash mayna siinin, waxbaba iskama celininba. Maraaga markii la qabsaday ee laga soo dhex hadlay taleefoonadoodii iyo taararkoodii ay ku wada hadlayeen, hal ninoo hal nin ka amar qaatay kuma jir. Ciidankii Gooja Cadde fadhiyey jaanta unbay rogeen, wax kala amar qaadanaya iyo wax isu soo istaagaya nin walba yaan lagaaga cararin buu meesha yidhi. Gaadiidka ay kaga carartay Somaliland Gooja Cadde ee 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay ku aroorinaysay ma xisaabin kartid. Macaabooyadihii biyaha ay ku dhaansanaysay maysan horey u qaadanin. Qoryihii iyo madaafiicdii ay meesha ku duqeynaysay qaniimo Ilaahay dadkan dowladdeera cordana meesha kasoo socotay oo Khaatumo State la yidhaahdo, dowladdii hubka ay ku howlgeli lahayd 15-ka sane ee soo socota saaka way haysataa.
Oo meesha ka dhaxalootay.
Meesha ka dhaxalootay. Nimankii Somaliland ahaa hubkii meeshan ay kusoo daabulayeen shay korga mayna qaadin, kumaba aynan tashanin saaka inay sidan dhacayso. Cid xisaabinaysa in sidan fudud Gooja Cadde lagu qaban karo oo ay sidaa uga carari karaanna maba jirinba. Xitaa kuwan dagaalka saaka u kacay ujeedkoodu wuxuu ahaa kunna saaka ha dhimatee meeshaa horta in la gaadho, sidii lagu gaari karo 5000na ha dhimatee in la gaadho. Ilaahay fadligiisa meeshii wax ku dagaalamayba ma jirto. Maraagii markii laysku fara saaray ee halkaa lagu yara dagaalamay, Gooja Cadde wixii yaalay Somaliland waa ka carartay. Halhaysyo badan baa soo bixi doona maanta. Baabuurta la qabsanaya iyo qaniimada iyo waxa meesha ka dhacaya iyo siday wax yihiin, wax aan hadda af Soomaali ku sharaxi kara ma ah. Waxaan sugi doonaa halhaysyada laga diiwaangeliye saaka ee meesha ka yimaada. Ciidankii firxada ee Somaliland ee meeshan Gooja Cadde ka cararay, waxaa la isweydiinayaa habqankoodu xaggee ku istaagi karaa? Ma Burciya Hargeysa? Ma meel ka sokaysa? Ma meeshii in badan lagu baryeeyey ee weliba guurtidii iyo odayaashii iyo nabadoonnadu ay ka daaleen siday ugu baryeeyeen, war walaalayaalo meeshaa taga ee og? Ma meel kale xaggee ku istaagi karaan yaa la isweydiinaya. Dadka deegaanka aada aqoonta ugu leh arrintanna ka falanqeynaya ama ka hadlaya waxay leeyihiin waxa ka dhacay Gooja Cadde saaka wax la filayey maynan ahayn, oo si fudud oo aan la filaynin bay Somaliland ciidankeedii uga carareen. Meesha keliya qaban karta hadda ee inta lugahooda ku baxsatay ay cararka ku tegi karta ee habqanka Somaliland ugu aruurin karo waa deegaan lagu magacaabo Abeesaley, oo deegaan ahaan iyo dhul ahaan qaab difaaceed isaga samaysan, oo buuro leh oo jeexjeexyo leh oo yar qallafsan, dhul adag ah. Halkaasaa habqanka hadda ciidanka Somaliland la tilmaamay. War lagama hayo horta meelay ku sugan yihiin iyo waxay muteen. Inay cararayeen baa ugu dambeysay, xitaa kuwii dagaalka ku jiray inay sii cararayeen baa ugu dambeysay. Laakiin meesha Abeesaley la leeyahay yaa la leeyahay waa meesha ugu habboon ee ay ku istaagi karaan maanta.
Jamhuuriyaddii.
Way jamhuuriyaddii way ma laga yaabaa, Guladu, in xogtan ay waxoogaa buunbuunin ku jirto oo marka baraha bulshada la fiiriye iyo cadiifadu hadda maanta meeshay gaarsiisan marka la qiimeeyo in aysan xaqiiqo wax badan ahayn, wax badan oo buunbuunin ay ku jirto, ma laga yaaba?
Nuru, waxna waa itus oo itaabsii, waxna waa buunbuuninta aad sheegtay. Waxa anigu aan arkay ee indhahayga aan ku arkay ee muuqaaladooda aan daawaday yaan kaaga warramayaa, iyo waxa dad xoog igula soo wadaageen ee wax ruux buunbuuniyey iyo wax ruux kala yidhi kama hadlayo. Waxa maanta meesha ka dhacay iyo gaadiidka ay ka carareen iyo in Gooja Cadde saaka ay xor tahay.
Hadda la hayo ma xaqiiq biyo kama dhibcaana?
Sida muuqaalada aan hadda daawaday ka muuqata, dadka halkaa ka soo warramayana ay sheegayaan, Gooja Cadde gacan Somaliland saaka kuma jirto.
Gacantaasi ku jirta.
Wayna ka baxsadeen oo way ka carareen, gaadiidkoodii iyo wixii ay kaga carareen yaana la qaniimaysanaya.
Waxaa lasoo bandhigay maxaabiis fara badan oo kala duwan. Bal ka waran maxaabiista iyo qaabka loola dhaqmayo iyo waxay yihiin iyo intaad ka aragtay.
Hore hadday u yeedha Jaamac Siyaad baan ahay, saaka Garxajis baan ahay baa ciidankii Somaliland laga qabtay, gidigood laga afgartay. Garxajiskii baa wuxuu noqday wax lagu badbaado. Maxaabiis fara badan baa la qabtay, sida sawirada aan arkay ay muujinayaan. Meeshii Gooja Cadda ahaydna hub badan baa loogu tegey. Iyadaa waxaasoo dhan iman doonta tafaasiisheeda dheerigu, laakiin waxaa xaqiiqo ah Somaliland oo ilaa iyo haatan yaab baa ka soo hadhay. Xitaa xukuumadda Hargeysa fadhiday oo hadda inteedii badnayd Burco joogta, yaab baa ka soo hadhay ilaa Ilaa hadda way hadli.
Waa u iman doonaa. Xukuumadda Somaliland waa u iman doonaa. Bal inta aanan ka bixin, sawirro la soo qaaday oo laleeyahay waa Gooja Cadde, waxaa ka muuqatay in meelo isbitaal u eg oo maaragtay sariirihii iyo faleembooyinkii iyo wax isdul taadsan yihiin. Gooja Caddada ma isbitaal baa ku dhex yaal?
Newta isbitaal iyo wax walba buu ku dhex yaalay. 8 bilood bay rag deganaayeen, dagaal weliba ku jiray. Marka isbitaalada iyo wax badan oo Somaliland ay keentay way kaga tagtay saaka. Sariirahaas iyo meelaha teendhooyinkaha aad moodeysa isbitaalada oo saan filaya ciidanka dagaalada kaga dhaawacma lagu daweyn jiray yaa horta ka muuqanaya sawirada meesha laga soo qaaday. Haddase waxaan u malayn kuwii saaka dhaawacmay iyo kuwii noolnoolaaba meel ay maraan. Horta Gooja Cadde waxaa laga bilaabay Maraaga. Maraaguna wuxuu ahaa iridka laga difaaco Gooja Cadde. Halkaa markii la fadhiistay, dhaawac fara badan iyo dan nool noolba in la qabtay oo hadda lasoo bandhigayo waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana. Waxaana sababaysa meel kale oo ay u cararaanba dee ruuxuun cagihiisa maalay mooyaan oo aad u ordi yaqaana mooyaan, meel kale oo ay maalaanba ma aysan jirin. Marka wax badan baa saaka Gooja Cadde yaalla, welina tafaasiisha dheeriga ah waan sugaynaa.
Gooja Cadde in la qabto maxay uga dhigan tahay dadka deegaanka iyo magaalada Laascaanood?
Waxay uga dhigan tahay kumanaan qof oo lagu dilay Laascaanood sanadkii lasoo dhaafay ama 8dii bilood ee lasoo dhaafay, saaka qabriga iyay si fiican u ladayaan. Saaka guushii iyo libintii ay u halgamayeen way joogaan. Wax naga gaadhsiiyaan ku rayn lahayn ee waan la helaynin meel loo mariyo dadkaasi iyo odayaashaas iyo abwaanadii iyo gabdhihii yaryaraa oo iyagoo madfaca Somaliland ka gabanaya uu ku duldhacayay. Saaka waa laga gam'i karaa Gooja Cadde haddii la hayo. Saaka waa laga gam'i karaa elintii Fahiimo Quujaana xoraysay ee shalay.
Waayahay, Somaliland in Gooja Cadde gacanteeda ka baxa maxay uga dhigan tahay iyaga?
Waxay uga dhigan tahay wixii la dhihi jiray jamhuuriyadda ee indha adayga ku joogtay dhulka SSC, dadka badanna ku xasuuqa.
Baan ku yidhi, bal jamhuuriyadda ha inoo dambeysay.
Anu waxaan ku leeyahay baad dhegaysani, adu waxaad leedahayna dadka u sheeg. Wixii jamhuuriyadda la dhihi jiray waxay uga dhigan tahay hoog iyo halaag iyo bilowga burburkeediibay uga dhigan tahay. Loogamana hadhi doono wixii ay ka sameeyeen 8dii bilood inay saaka jabeen oo Gooja Cadda ka baxeen, loogagama hadhi doono. Burcada uu jooga kii Muuse Juudaan ee dadka cuni jiray.
Madaxweynaha Somaliland.
Ma dhahaye, adigu dheh. Muuse Juudaankii dadka cuni jiray burcada uu joogo yaa la isku waraysan doonaa.
Waaye, madaxweynaha Somaliland baan odhanaynaa, ilaa iyo hadda waa weli waa madaxweyne.
Adigu dheh. Aniga afkaygu ma karo.
Waaye, waa mahadsan tahay. Hadda wariyaal baan nahay, moogtahay, ilaa dagaalka xabad ma wadana, moogtahay, furintii ma joogne.
Fiiri.
Xog baan dadka siinaynaa. Waayo, aan kasoo gudubno. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Biixi ma ka hadashay arrintan iyo dagaalkan saa ka dhacay Gooja Cadde?
Haddaad la jeceshahay in madaxweyne Somaliland u ahaado, Ama adiga uu ku yahay, ma ahe dadkii reer Somaliland baa hadda u aqoonsanayn, ama adiga uu ku yahay, ama wariyanimada lagu sheegaya.
Su-aasheeda ka jawaab laakiin.
Su-aashaada waan u iman doonaa, ha igu khasbin meeshaan marayo. Waxa adigu la jeceshahay Muuse Biixi, aniga ha igu khasbin. Muuse Biixi inuu dadka xasuuqay oo uu dad cun yahay oo uu jid iyo jahadiid yahay, dadka dhan iyo islaamka dhan iyo wariyayaasha aad sheegaysa laftirkoodaa og. Aniguna waxaan ku dhaleecaynaya waxa weeye ficiladiisa.
Laakiin inaan cayna maaha.
Waxaad i weydiisay anaa ugu yeedhaya, barnaamij baana falanqaynaya, waxaana joogaa xilligii falanqayntayda iyo aragtidayda. Wixii xog ahaa waan soo dhaafnay. Muuse Juudaan waxa ay uga dhigan tahay saaka jabka ka gaadhay Gooja Cadde iyo dadkii uu xasuuqayay yaad wax iga weydiisay. Waa bilowga dhammaadkiisii saaka. Burcada uu joogaana Burcada uu joogaan u tegi doonaa, burcada uu joogo yaana loogu tegayaa.
Ka soo saareen ma jiraan?
Waxayna uga dhigan tahay inuusan dib usoo udubsan doonin. Waxay uga dhigan tahay fashilkii ugu weynaa. Wax allaaliya waxay Somaliland hub haysatayna dowladda cusub ee Khaatumo State buu ku caawiyey, iyagaana laga rabaa inay kula xisaabtamaan. Intaas waa Muuse Biixi. Dowladda Somaliland ilaa hadda way yaabanta iyo Muuseba waxa saaka kaga dhacay meesha yay ka yaaban yihiin. Ma aynan hadlin dhowr saacadood oo guusha la joogo. Hadda warar soo baxay ay waxay sheegayaan inay Burco qolyo ku aruurinayaan oo ay arrinta Laascaanood rabaan inay ka hadlaan. Waxaa ka soo muuqan doona dadkaas sida la sheegay Faratoon. Waxaa la yidhi waxay Somaliland hadda diyaarinaysaa inay ka hadasho waxa ay Gooja Cadde ka dhacay. Waxay ka dhihi doontaa Allahu yaclam, laakiin sida ay odarasayaan dadka qaar waxay leeyihiin inay sheegi doonaan in ciidankii Somaliland ay si nabada saaka ugu dambeyn ay uga soo baxeen Gooja Cadde, laakiin nabad loogagama soo bixine, jahwareer iyo wax allaaliya wixii yaalay oo loogaga soo cararay yaa lagaga soo baxay. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka reer SSC ee maanta libinta iyo guusha jooga.
Maxaa lagu duwan?
Qaniimadii Uxud say muslimiinta u mashquulisa yayna idiin mashquulinin waxa Gooja Cadde yaalla. Nimankii anytime bay soo rogaal celin karaan. Ciidan jabay oo cararay anytime buu haddana isa soo abaabuli karaa. Waxaan leeyahay fariintaan u dirayo mujaahidiinta furinta hore joogta ee dagaalka ku jirta: niman yaho, waxaan ha ku mashquulina. Dabaaldegu wuu inoo dambayn doonaa, Laascaanoodna waynu ku dabaaldegi doonaa, Gooja Caddana waxa dhex yaalla waynu qaybsan doonaa. Yaan lagu mashquulini, ha la caydhiyo nimankii sii cararayay. Abeesaleyna yayna istaagin, meeshii kale ee iyaga xuduuddooda ahaydna yayna istaagin, yaanan laga hadhin. Marka aynu meel ku soo hubsanno iyaga ee aynu xaqiijinno hal qori oo tayo leh oo waqooyi ka soo jeeda inuusan jirin, dabaaldeg aan isugu soo laabano. Fariintaasaan rabaa inaan u diro halgamayaasha.
Aad buu mahadsan yahay Gulida Alfile ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya wixii wara ee kasoo kordha arrimaha ka taagan ama dagaal ka socda Laascaanood iyo duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde iyo meelaha u dhow. Dib ayaan bal xaaladdu sida ay noqoto iyo kala soo wadaagi doonaa haddii Rabbi qadaro. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.